Qaliga waxaan rabaa waxyaalihii laga dhahay ayaan rabaa adiga kulul xulka Holland ayaan rabaa soo bixitaankiisa koobkii kooxaha adduunka ayaan rabaa in aan dhowr arrimood aan ka dhaho. Hollanda adig aad arkayso oo adiga laacibiinta adduunka ay soo mareen, ninka ugu goolish badan yaa waay mataqaana? Hollandan aad arkayso oo he ay isla leedahay ayo Van Persie iyo Bilaayo dhan, Sneijder iyo Arjen Robben iyo dad waaweyn ay kasoo baxeen. Ninka xulkaas ugu gool badan mataqaana waa Memphis Depay. 106 kun ayuu ciyaaray, 54 gool ayuu dhaliyey, 36 goolna uu caabiyey. Ya Memphis kabtiisa, Memphis Depay kaftiisa ceed gashi karta mar abo. Waxaa ogaataa, waxaa luu leeyahay ninkan waa ninka xulka Holland ugu goolasha badan. Yaa adoo aragtay asxaabtii dhan legendka hadda Barcelona oo kale Holland oo dhashtay, waa asxaab badan oo waxaa jirta Hollandees ah. Saas ay tahane waxaa la leeyahay ninkan ayaa ugu goolal badan. Okay, waxaad ogaataa xulka Holland maadaama caawa afar ay ku badiyeen, way xaqiijiyeen la leeyahay soo bixitaanka koobka adduunka, maadaama 16 dhibcood ay leedahay, Poland ay leedahay 10, Finland ay leedahay 10. Waxaa la leeyahay soo bixitaankooda way ay xaqiijiyeen la leeyahay, soo bixitaankooda gordhow ay soo helinayaan. Ninkii iyagoo saa wada ognahay Ballon d'Or markii la bixay, ninkii micnaha waxaa la siiyey oo loo camaamaday, waxyaala ayaa la siiyey. Waxaa la leeyahay qolooyinkii adeeg nation ninkin adeeg waxaa la siiyey ninkan abaalmarin kale ayaa la siiyey. Micnaha waxaad ogaataa ninkan waa loo camaamadaa, laakiin hadda Arsenal soo u yimid lix kulan, ninkan wax gool uu ku sarlaya. Ninkan lix kulan waxa la dhahay gool odabalka ku sarlaya. Waxaad ogaataa ninkan Portugalka markuu isku joogo ninkan goolashiisa iska fardha jiray, laakiin Arsenal hadduu yimid waxaa la leeyahay odayga ilaa hadda waa laga leeyahay lix kulan no goal aan leeyahay. Waxaad ogaataa ninkii Hojlund ahay Manchester inuu ku wareeray adiga oo tagay Italia, oo tagay Napoli, oo tagay Napoli Kevin De Bruyne ay kusoo dhaweeyeen. Haaland hataa dhahay Kevin ninkaas Hojlund u baahan yahay si fiican u caawi ninku dhahay waay. Okay, waxaad ogaataa Hojlund waxaa la leeyahay xul iyo kooxdiisu camaamadiisa lama haysan karo. Ninka Hojlund waxaa luu leeyahay xul iyo kooxbo camaamadiisa cid haysan karto Ilaah abuurta maba jirtaa luu leeyahay. Hojlund waxaa luu leeyahay xul iyo kooxbo cid camaamadiisa haysan karta aaba jirnaa luu leeyahay. Waxaan rabaa ninkii Maxamed Qudus ahaa, saan wada ognahay, Tottenham soo u tegi, waa ninka keliya uga caawinta adiga caawin in balcadihin afar caawin in wax la jiro uu leeyahay. Wiilkan Bournemouth uu cayaar asina lix gool ayuu leeyahay. Waxaad ogaataa wiilkan ayaa luu leeyahay waxaa isku haystaan oo Bournemouth joogo, Liverpoolna way rabtaa la leeyahay, Manchester Unitedna way ay rabtaa, target ayay ka dhigatay. Waxay rabaan xil ciyaareedka marka uu dhamaado in micnaha adiga ay kasoo dejiyaan Old Trafford mise Anfield midkood in laga soo dejiyo ayaa laga yaabaa le. Waxaad ogaataa ninkii hebelkii Klopp ahay, Klopp ayaa arrimo badan ka hadlay. Waxaa laga weydiiyey ninkii Wirtz ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yiri horta tayada aniga Wirtz kama aana shakisani. Wirtz waxau yiri adiga Liverpool in oo la qabsahay oo waxyaalo badan oo la qabsan karo ana waa aaminsanaa uu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay nin cimaamadiisa la haysan karo maba ah. Dad badan oo khuburo oo dhahayna way jireen ninka maadaama adiga Liverpool iyo qaabka ay u cayaarto xulka Jarmalka uma cayaaro, kooxda uu kasoo tegay Bayer Leverkusen saas uma cayaarta. Liverpool qaab ciyaareedkeeda waxaa ka bedeshay dadka qaar ay aaminsan yihiin, laakiin Klopp arrintaas ma aaminsan. Klopp wuxuu taagan yahay ninkan dhawaay dheeraaba adiga ninkan waa soo dhalaali doonaa. Ninkan wuxuu leeyahay nin micna camaamadiis la haysan kara maba aha uu leeyahay. Waxaad ogaataa Real Madrid adiga waxaa luu leeyahay sanadkan way ay kacsiyin playeradu, player Real Madrid way ay kacsiyin abo yaa playeradan. Afar player ayaan ku sheegay Real Madrid oo xululkooda wacdareexayo. Yaa Real sanadkan playerada looma dhawaa karo. Waxaad ogaataa Vinicius Junior waxaa luu leeyahay gool ayuu caawiyey, goolna waa u dhaliyey. Waxaad ogaataa Rodrigo adiga laba caawin ayuu sameeyaa luu leeyahay. Ninkii Mbappe gool ayuu dhaliyey, gool ayuu caawiyey. Waxaad ogaataa ninkii ahaa adiga gool isna uu dhaliyey, laba gool ayuu dhaliyey, goolna uu caawiyaa luu leeyahay. Ninkii oo Turkishka ahay, wiilkii Turkishka ahay Arda Güler, waxaa luu leeyahay way kacsiina luu leeyahay. Yaa sheegada Waa aad iyo aad ay u kacsiin. Ninkii Luka Modric ahaa waxaa laleeyahay Italy markuu yimid saameyn inab aan caadeen iyo xamaasad ayuu yimid laleeyahay. Odayga caadiga ma inkastoo hadda kulankooda ugu dambeeyay Juve waxaa laleeyahay ay micnaha jaaniso badan ay ku qabaysteen. Waxaad ogaataa odayga inaba caadi maaha leeyahay, odayga inaba caadi maba aha. Ninkii Donnarumma ahay siduu Man City u yimid ilaa had lagama badan. City soo u yimid odayga Donnarumma ilaa had lagama badan. Laakiin waxaa ogaataa ninkan maadaama Paris ay tiri adiga aniga Paris beesooyinkii laga qaadan jiray la yareeyey, bees badan isku fardhahay ma jirto la yiri, ninkan go-aan ayuu qaato inuu kusoo tago. Waxaad ogaataa lugtan weji laga saaray aad aragto waa kulankii derbiga ahaay Marseille ayaga ay wada ciyaarayeen waay. Yaa odayga hadda Ingiriisku yimid, inta uu joogo City waa wada win waay iyo kulan bareejaha. Waxaad ogaataa kulan lagama badan, ilaa hadda lagama badan. Waxaad ogaataa qoladii Manchester ala leeyahay waxay rabtaa Adam Wharton, wiil la dhahayo Crystal Palace ah ayay waxay u aragtaa Kobbie Mainoo bedelkiis inuu yahay. Ya Kobbie Mainoo bedelkiisa ay u aragtaa. Kobbie Mainoo benchiga gelihiisin kan bench mo odaga yeela. Laakiin Crystal Palace waxay taagan tahay tababaraheena, tababarahan Manchester way rabtaa ogtaa tababaraha iyo Adam Wharton labadaba ii maba ahaba, labadaba beeca mabnaga ah malaxoogayaal taagan. Crystal Palace way diidan tahay, waxay taagan tahay labadaba beeca ma ah. Waxaad ogaataa legendkii Arsenal oo Ronaldona saaxiib ay ahaayeen, sanadka horna Ronaldo wareysiga ka qaaday. Waxaad ogaataa Ronaldo adiga koob adduun ay ugu saaran taho, adiga oo isdhahayo koobkaas adduun wacdare isdhahayo, Manchester Ronaldo dagaal oo ka dhexeeyey ayuu wareysi inuu ku qaado, wareysigii soo deyey oo Ronaldo dhan buuq ku furiyo koobka adduunkii. Hataa odayga bench kale ayaa waxaa la weydiiyey, su-aal la weydiiyey, waxaa la yiri football markii lagu dhaho waxaa waaye ayo shay waay football playerka ugu fiicnaa soo markay waay. Wuxuu doortay nin adiga dhintay oo football oo adiga oo dheeli jiray oo laakiin kubadda cagta maaha, waa adiga gacma iyo meelahaas waa fila oo adiga Greeg ma u dhashta ma aqaan. Adi wuxuu doortay, wuxuu yiri ninkaasa waaye. Dadka qaarna waxay taagan hayey Ronaldo ku maqlin leeyahay, yaa Ronaldo iyo ku maqlin ayaa la taagaya. Waxaad ogaataa ninkii Gabriel ahay, ninkaan aad u jeedo adduunka Ilaahay wuxuu jecel yahay khaylo iyo quuq. Ninkaana dhalin, ninkaan aad u jeedo quuq iyo khaylo iyo xamaasad in la abuur asigaa dhalin. Son Heung-min, waxaad ogaataa Son Tottenham wowba ka tegi. Waxaad ogaataa sawir wuxuu soo qaatay oo bartiisa soo dhigay Son oo Tottenham ah iyo asigoo isla taagay oo Arsenal wato. Xulkii waxaa isla dheelaya Son xulkiisa iyo Brazil ayaa isla dheelaya, Gabriel ayaa dheelaya. Haddana labadooda is ag taagan, Sonkii oo ku aqaylihoya yaa ninkaan Son uu rabo ku maadeyso. Odayga caadi maa, buuqa iyo khaylada waaba jecel yahaa luu leeyahay. Ninkan asiga ayaaba jecel yahaa luu leeyahay buuqa iyo khaylada. Waxaad ogaataa ninkii Zizou Zidane waxaa la leeyahay wuxuu sheegay in micno tababarnimada oo kusoo laaban doono, laakiin naadi ma uusan sheegin ilaa hadda. Laakiin wuxuu taagan yahay ani tababarnimada aan kusoo laaban doonaa. Ninkan wuxuu sugooy waxay tahay xulka Faransa ayuu rabaa ninkan in uu qabto. Waxaad ogaataa xulka Faransa 2026 waxaa la leeyahay qof kale oo qaba oo aan koobka adduunka waxaa qaban doona ninkii oo hadda hayo Faransa hayo Shinema la hay doono. Ya ninkaas lagama qaadi doona laleeyahay. Ninkaas markii xulka oo koobkaas uu dhamaado, haddii ay soo haraan, haddii ay qaadaan iyo hadduu soo ka bacdi ayaa laleeyahay Zidane in loo wareeji doono ayaa loo maleeya doonaa laleeyahay. Ya Zidane aad aragto wuxuu ilaa hadda gaadgaadooyaa odaygan. Horta waxaa ogaataa Zidane kabtiisa horta ciday ugashay markuu banooni soo dheeli jirin waan aragnay, Real Madrid markuu tababar ahayn waan aragnay. Sanadkan aada u jeedo dadka dhan banooni ay isla barteen, ninkii saddex Champions League xiriiri qaado waaya bo, saddex Champions League yaa oo dunida casri ay tahay ninka qaado waay. Waxaad ogaataa ninkan nin ina ban caadi ahayn waay, ninkan mucjisuu sameeyey. Laakiin hadda waxaa uu sheegay tababarnimada inuu kusoo laaban doono ayuu sheegay ilaa hadda, laakiin war saxan lagama hayo. Waxaad ogaataa Finalissima baa lahaa koobkii kooxaha koobka America wadanka soo qaado, koobka America wadanka soo qaado iyo wadanka soo qaado Euro soo qaado ayaa loo dhigay. Sanadkii hore Italia waxaa loo dhigay iyo Argentina, Italia ayaa laga qaaday, Argentina ayaa qaaday. Hadda maadaama Argentina ay soo qaaday koobkii America ay soo qaaday, kuwaana ay qaadeen Euro ay qaadeen, waxaa laleeyahay cunugii oo Ronaldo Messi oo soo daadiyey waa Hermes. Cunugan Yamal iyo Messi Yamal iyo Ronaldo markay ay kulmeen, Yamal waa laga oysiiyey, koobka waa laga qaaday. Koobka wuxuu yidhi odayga, odaygu waa kubadda cagta, odaygay u camaamaday ya odayga ayaa guuleystay. Hadda mar labaad Yamal oo taagan, ninka oo taageersanaya Leo Messi iyo Yamalki ayaa kulmaya laleeyahay. Sanadka cusub ayay kulmi doonaan. Kole Leo Messi koobka ma laga qaadan doonaa mise sheekada Ronaldo kale u dhihi rabaa? Waxaan ku sheegaa, isdeji, waa lagaa weya baa la dhihi doonaa. Kole baan arki doonaa. Koobkaas waxaa laleeyahay waa la qaban doonaa, koobkaas dib ayaa loo dheeli doonaa laleeyahay, sanadka cusub ayaa la dheeli doonaa laleeyahay. Ya koobka waa la dheeli doonaa laleeyahay. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ahayd, saa wada ognahay, player badan in ay ka dhaawacmeen. Adiga player, saa wada ognahay, Alisson hore oo u maqnaay, playerada ay wada maqnaayeen. Hadda waxaa laleeyahay Ibrahim Konate ayaa laga shagsiyaa laleeyahay, asna dhaawac inuu soo gaaray ayaa loo maleeyaa laleeyahay. Ya iyadoo isilba ay ka maqnaayeen player qaar ay ka maqnaayeen, hadda dii loogu daro Ibrahim Konate, Liverpool intaa la wadaa meesha layla wado waa intee meesha layla wado alwaaba fahmi lahay. Waxaad ogaataa hore hadday u maqnaayeen oo u maqnaay Alisson Becker oo u maqnaay, hadda dii lagu daro ninkaas kole baan arki doonaa. Asxaabteeda qale inta horena joogto, waxaad leeyahay noo share gare inta naga maqan.